Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba wafdi ay kala hogaaminayaan ayaa iyadana soo gaadhay magaalada Kismaayo. Maxaa xogood kala socotaa?
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland, dabcan wafdigii ku xigay buu ahaa. Goordhow buu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xasan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo rag dowladdiisii caanka ah ay ku jiraan sida Faarax Sheekh Cabdiqaadir, hadda ayay gaareen garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Iyaguna dabcan waxay ka qeybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo maalmaha fooda nagu soo haysa ee ka dhacaysa ee magaalada Kismaayo. Waxaa jira iyagana wufuud kale iyagana oo soo socda iyagana oo ka qeybgalaya caleemasaarka. Sidoo kale dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo yaa iyagana ka dambeeyey Maxamuud oo hadda iyagana Magaalada Kismaayo.
wafdiga Xasan soo gaadhay Kismaayo.
Dabcan daawadayaasha ayaan la wadaagaynaa hadallada kooban ay ka jeediyeen garoonka wafdiga Sheekh Shariif. Waxaa la socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muddooyinka dad badan ay iska weydiinayeen xaggee buu jiraa, maadaama mucaaradka oo horkacayeen ama xisaabta mucaaradka horkacayeen madaxda.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegaya inuu Sweden ku sugnaa maalmihii dambe, inuu Yurub ka imanaya. Marka Xamar buu horreeyey wafdigiisa.
Xamar buu u horreeyey. Weliba wuxuu garab fadhiyaa diyaaradda hadda siday madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badan baa isweydiinaya meesha uu jiro iyo waayadan wax hadalkiisa iyo juqdiisa loo waayay, laakiin hadda Kismaayo uu ku sugan yahay, xafladda Cali Masaar uu ka qayb galaya. Tani marka waxay muujinaysaa cududa mucaaradka ay leeyihiin.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran ee la socday, odayaasha, xildhibaanada iyo senatarada la socday wafdiga ka midka ahaa, uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaaxa ay maalmo dhoweyd ku jireen, iyadoo wax badan oo culays uu jiray. Aanan rajaynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda, Madaxweyne Xasanoo sidanaa noogu dambeysay, sidanaa noqonay, waxay dadku sheegayeen bay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga waftigaa aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada iyo kala soo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen xafladda. Iyo ma aha middaa keliya, wixii tashi iyo wixii dana kale inaan intaba isugu nimaadno. Adiga waftigaagu soo dhowaada, gurigiinni baad joogtaan, meel kale maydaan tegin, waan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii hadali dib buu noqon doonaa. Weliba odayaasha saaxiibkee Muuse Suudi iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waan si gooni aan u xuseeyaa insha Allahu. Aad baan kulligiin si xushmadla idinku soo dhowaynayaa insha Allahu. Waxaanan idiin rajaynayaa safarkan inuu noqdo mid dantaan u nimid iyo tu guud iyo mid walba aan kaga hadalno.
Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadaha soo dhoweynta iyo tixgelinta iyo qadarinta sharafta leh. Dadka reer Jubbalandna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhoweyntii diiraneyd, kalgacaltooyada iyo walaaltinimada iyo xushmadda ay ku dheehneed aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan aragnay qiiro iyo dad iyo shacab runtii u taagan dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo siyaasaddooda iyo waxa iyagu ay qabsan karaan annay qabsadeen. Waxaan leenahay hambalyo guud ahaan shacabka, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale leenahay hambalyo hay-adihii ka soo shaqeeyey Maxaanku idhahdaay, wanaaggii iyo muxuu ahaay wixii halkan ka qabsoomay. Soomaaliya geeddi socod ayay ku jirtaa. Geeddi socodkaas ay ku jirto, meeshii ay saldhiga lahayd weli ma ayan gaarin. Inta jidkaa dheer lagu sii jira markaa qarar laga dhaca iyo muxuu ahay caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturiyooda iyo waa lala kulmayaa. Waxa baryahan dhacayeyna waxaas waxba kama duwana. Maanta diyaaradii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay, ee aan dagaalamin, ee aan fawdo ka talinin, ee maxaanku idhahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiyey xalka ayaan anugu ugu horreeyaan imida. In kaloo badanne waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii Alla yidhaha. Dhammaan halkaana laysugu iman doonaa. Muhiimadda meeshaa laysugu yimiday, dadka reer Jubbaland inaan u hambalyayno, u muujinno solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabadaha iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Marka in aan soconno ayaa muhiim ma ahe, inay jidka qodaxi nagu sii muddo iyo inaan muxuu ahay meel ku sii hantaaturyoonno iyo dhib weyn iyo culays ma laha. Laakiin in la socdo oo loo sii socdo meeshii iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah. Dadkan reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira sii socda ayay ka mid yihiin. Waxaa kale oo mas'ale ah oo taallo maanta fursad ay u heshay Jubbaland caasimadeedii kumeelgaarka ah, magaalada Kismaayo, inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah, hogaamiyiin ah, hogaamiyeyaal ah, siyaasadda Soomaaliya muxuu ahay tala ku leh, cod ku leh, danaynaayo, jecel dalkan, mas'uuliyadda u hayo, berri inay u qabtaan raba, inay tashadaan. Ayaduna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ku tashanaynaa wanaagga Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, deganaanshiyaha iyo nabadda Soomaaliya. Soomaaliya cadoway leedahay, niman nabadiid la yidhaahdo oo Shabaab la yidhaahdaa joogaa dalkii haysta iyo dadkii. Cadaawad kale iyo dagaal kale iyo muxuu ahay uma noqdo dalkan. Taasaan u wada istaagaynaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo dalkaani sidii dowlad xooggan oo dalkoo dhan hanato, dadkuna ay raalli ka yihiin. Dowladda xooggeeda wuxuu ku xiran yahay inta dadku raalli ka yihiin. Dowlad kasta oo ay dadku raalli ka yihiin waa xooggan tahay, lama ciriiri karo, lama qashqashaadi karo, si local iyo si international intaba. Laakiin dowladdu markaanay dadkeeda raalli ka ahayn, macno badan ma samaynayso. Qoryaha ay haysato iyo madaafiicda ay haysato iyo maxaanku idhahdaa askarta faraha badan oo ay haysato iyo waxaasoo dhan macno ma samaynayaan. Raalli ahaanshaha dadka ayaa sharciyadda dowladnimadu ay ku dhisan tahay. Sharciyaddaasi hadba dadku intay raalli ka yihiin ayna la eg tahay. Waa rajaynaynaa, waana ku fikiraynaa har iyo habeen tala san oo wax dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay, ay garab taagan yihiin, in meel walba laga helo, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer dowladda federaalka ee dowladda dhexe intaba. Madaxdeenna qaranka waxaan leenahay, mas'uuliyaddii adikaa haya, annaguna muxuu ahaay idinkuma haysanno mas'uuliyadda, laakiin talada dalka si lagu heshiiyey oo lagu ballamay ayaa madaxda loogu dhiibay, hay'adaha loogu dhiibay. Waxaan aad iyo aad ku celcelinaynaa mar walba wixii lagu heshiiyey oo lagu ballamay ee ilaa iyo hadda aan ku soo dhaqannay ee ku soo caanamaalnay halkoodii inay ka sii socdaan, sidii loogu ballamayna ay ahaadaan. Haddii ay wax naga gaabis yihiin oo waxyaaba qaarkood ay nagu habboonayna, in talo la isugu noqdo oo iyadoo la wada og yahay sidaan sidaanaa ka roon inta la yidhaha loo guuraa loo baahan yahay. Qof ma aha, laba ma aha, shan ma aha, 10 ma aha. Talada Soomaaliya waxay ka go'do, talada Soomaaliya waxay ka go'daa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna weelkii ay ku tashan lahaayeen iyo nidaamkii ay ku tashan lahaayeen way abuurteen. Dowlad dhexe oo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaha ayay dhisteen, dowlad goboleedyay dhisteen ay joogaan oo ayagu ay leeyihiin. Waxaan rabnaa in dadka lagu ixtiraamo waxa ay leeyihiin, dowlad goboleedyaduna ay ku ixtiraamaan dowladda dhexe waxa ay leedahay. Waxa ka wada dhexeeya dadka oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeyana wada tashi iyo wada hadal iyo is-ixtiraam iyo isqadarin ayay ku jirtaaye. Intaas iyo dhinacaa la aado, ismaquunin, maxaanku idhahdaye xoogis, maxaanku idhahdaye kuma jirto marna, nooma dhalin, horena umaanaan soo guulaysan.
Haddana ku guulaysan mayno, berrina kuma guulaysan doono. Wixii aan ku ballannoon ku dhaqanno, wixii aanan hore uga ballaminoon hadda ka tashanno. Waxaanaa soo baxay, waxaanaa gaabis ka jiraa, see yeelnaa in la yidhaahdo. Meeshii iyo dadkii iyo hay'adihii see yeelnaa la isku dhex dhihi lahaana waa jiraan, waa noo dhisan yihiin, waa taagan yihiin. Yaanan awood tirin oon daciifinina, aan sii xoojinno oon kor u qaadno. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dadka reer Jubbaland. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Wixii dhiman sidaan u sheegay waa laga wada hadlayaa. Walaalo Jubbaland joogo oo tabasho qabo ama eed qaba hadday jiraan, waa lala hadlayaa. Mas-uuliyiinta madaxda Jubbalandna dardaarankeenu waxay mar walbana kula dardaarmi jiray inay la hadlaan ciddii wax tabanaysa. Annagoo maanta Kismaayo joognana waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno, lafsadayna aan soo salaannoon, u tagno, la fadhiisanno oo aan dhegaysanno oo aan wixii aan ka galna aan ka galnaan rabnaa. Dadka reer Jubbaland oo mid ahaan rabnaa, dadka reer Jubbaland oo dowladdooda iyo hay'adahooda ay ayagu dhisteen ka dambeeyo oo daba joogaan rabnaa. Dadka reer Jubbaland wanaaggaasaan ugu nimadaanaan la rabnaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin culayskeeda iyo miisaankeeda iskale. Waxaa reerahayga fadhiya waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhoweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno. Waliba Sheekh Shariif waxaan aada ugu soo dhoweynayaa maalmo badan inuu istaan bay ku jiray. Waxaan ka soo qaadaynaa inuu garoonka joogay oo una ka noqonin. Laakiin waxaan leenahay maanta xirsigaasi furmay, isagaana u ahaa inay sidan waxu yimaadaan tallaabadii geesinimada lahayd ee isagu uu isku dayey. Waan idin soo wada dhoweynayaa wafdigii yimid kulligood, xildhibaanada, guddoomiyaasha xisbiyada, senatarada iyo guud ahaan qolada kale bulshada idinla socdayba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada Kismaayo Kaafiso, ku soo dhowaada iyadoo loo yimid isku jir badana badan. Ma aha in caleemasaar keliya loo yimid, waxaa loo yimid in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la tashado, in la is arko, in wax la isweydiiyo, xaggeenu soconnaa in la is yidhahdo. Waa wax aad iyo aad muhiima. Maanta waxaan is leeyahay Soomaaliya waqti ay talo uga baahan tahay mayna soo marin, oo maanta waqti ay talo ugu baahnayd inay tashato oy tidhaahdo waryaa maali jiray. Marka waxaan leeyahay maanta dadkeedii baa tihiin. Sagan saaxiibada wixii lasoo maray iyo waxaan isla soo maray kulli waan garanaynaa. Taasaan idin leeyahay wixii hadala wuu ii dambayn doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariif ku soo dhowow, saaxiibka Cabdiraxmaan guddoomiye ku soo dhowow. Aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Runtii in badanaan ku taamayna inaan nimaadno magaaladan la cunaqabateeyey lana jebiyo xisaarkeeda. Waxaan ku faraxsannahay maanta in cunaqabatayntii ay jabtay oo maaragtay dadkii dhammaan halkan isugu yimaadeen. Waana ku raacsanahay madaxweynaha, waxa la isugu yimid caleemasaar keliya maaha. Siyaasadda Soomaaliya dadkeedii indheergaradka ahaa ama waxgaradka ahaa ama wax ka soo maray ama wax ka soo qabtay oo dhanaa isku yimid. Waxaan rajaynaynaa marka in arrintu caleemasaar ay dhaafto oo wixii talo ah iyo danwadaag Soomaali ku saabsan aayaheeda iyo masiirkeeda meesha ay maraysana maanta ay ka dhacaysana waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa marka horaan u bilownay, Soomaali horey u soo waday in aayaheeda ay gudaha ay uga tashato meeshii ay dalka bannaankiisa ay uga tasho jirtay. Hadday marka magaalada Kismaayo maanta ama Jubbaland ay noo martigelisay caleemasaarkii madaxweynaha iyo wadatashigai ummaddan isugu yimaadeen oo ka dhexeeyey, waa dhagax laba shimbir lagu dilay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha reer Kismaayo iyo hoggaankooda oo ku adkaystay inaysan u nuglaanin xisaarka iyo cunaqabataynta looga faa'iidaystay awooddii dowladeed iyo midii qaranka intaba. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Qof kasta oo xisaarkaas dhibka weyn ka soo gaaray inay jebiyaanna waa bogaadinaynaa oo arrintaas ku adkaystay. Waxaan rajaynaynaa in talo toosan iyo mid maaragtay waxgarad leh intaba, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay meeshaan ay ka soo baxdo haddii noo dhammaado calaamisaarka. Hadda nebigana wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Marka nimankan walaalaheena talada hayana inaan sidii gacmaha loo qaba lahaa ayagaan u gargaaraynaa, sidii gacmaha loo qaba lahay inaan ka wada shaqeyno ayada nafteedana meeshay ku jirtaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Runtii sharafay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan qaaliga ah. Waana ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo runtii walaalaheen reer Jubbaland ay noo sameeyeen. Wax ku cusub ma ah, waa wax u ah dhaqan. Markii ugu horreysa ma aha, insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Waa idinku bogaadinaynaa horumarka aad samayseen iyo dadaalkiina, waa idinkugu hambalaynaynaa. Waa ka cudur daaranaynaa dowladnimadii aad jecleedeen oo aad dhinaciina ka dhisayseen, aad u bannaan baxdeen in laidinku dulmiyey. In mataqaanaa waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darro ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambeysa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin. Fursad weynay noo taha maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan saraaxa. Aniga waxaa laygu tiri jiray dadka aad mataqaanaa dowladda ugu dhow oo mar walba dadka gacmaha qabto yidhaa war hala daayo. Maantana hadda xaaladda waa la socotiin. 30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalisa oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmaynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnaha dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa. Waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo si loo gaaro mid dhammaystiran oo aan ka wada qayb qaadan. Marka ma rabno runtii in dowladnimada ay u dunto sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogeen sharci kuma wada joogin, waxay ku wada joogeen waxay u wada dhasheen oo soomaalinimo ah, ahalnimo ah. Laakiin waxaan rabnaa in lagu daro sharci. Waqti badanaa lagu soo bixiyey. Dowladdii koowaada lagu doorta maaha dowladdan, waa dowladdii labaada lagu doortay. Marka walaalkay Xasan Sheekh oo asagana maanta runtii iga soo horreeya u mahad celinaya runtii doorka fiican oo ka qaatay dastuurkan hadda yaalla. Qofka koowaada lagu doorta asagoo ahay. Waxaan ogolaaday inuu qofka ku guulaystay yahay, waa ka tegey. Sidoo kale uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Marka dastuurkii hore loogu dhaqmayo maanta in layska laalo oo la yidhaha ma shaqaynayo, annaga waxaan u aragnaa arrin khatara. Waxaan u aragnaa arrin aan la aqbali karin, arrin aan indhaha laga qarsan karin. Qarannimadii dumaysana ma aamusi karno, maxaa yeelay eeddu waana qabanaysaa, mas-uuliyaddaana qabanaysa, dad waaweynaan naho meesha joogay. Marka qof walbo Soomaaliya waxaan jeclaa lahay inuu qalbigiisa ku qabto annaga waxa aan rabno inuu sharcigu sarreeyo, wax kaloo rabno lama arko. 4 sanaan aan ku haysan, hadduu mar kale guulaystaan aan ku haysan, laakiin waxaan rabnaa sharcigu inuu sarreeyo, doorasho xula oo xalaala oo Soomaali wada joogto oo xasilooni keeni karta inay timaado. Taasna waxay ku imaan kartaa in la tashado oo habka doorashada loo gelayo hab qolo gaara ay samaysato uusan noqonin. Waxa aan ka shaqaynayna waa xisbiyo, waxa aan ka shaqaynayna waxaa waaye dalku inuu u wareego si dimuqraadi ah. Marka internationalkana waxaan leenahay Waqti badanaa ku soo bixiseen, hanti badanaa ku soo baxday. Dowladnimadu adinkoo iska aamusan inay dushiina ku dunto wax la aqbali kara ma aha. Inaad qaybtiina qaadatiin oo aad ka soo baxdiin meelaha ku jirtiin, annaga waxaan aaminsan inay lagama maarmaan tahay. Annaga waxaan isleenahay sacabka beenta oo loo sacbinayo dowladda wuxuu xoojinayaa hareermarka iyo garabmarka iyo burburinta sharciga, taasna Soomaalidan uguma jirto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka waxgaradka halkan jooga inay ka qayb qaataan wax taariikhi ah. Qof la necab yahay ma jirto, qolo la necab yahay ma jirto. Annaga waxaan jecel lahaa sharciga in lagu dhaqmo. Marka hadallada beenta ummadda lagu wareeriyay waxaan leenahay waxba sooma kordhinayaan. Waxaa loo baahan yahay waa dowladnimo. Taasaan isugu nimiday. Taasaa Madaxweyne Farmaajo asagoo 40 maalmood in ka yar jooga oo madaxweyne ku noqdan ku ixtiraamno, welina waa ku ixtiraamaynaa, haddana waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin waxaa muhiima sharciga in la ilaaliyo, sharciga in la ilaaliyo oo dowladdu ilaaliso marka.